Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta ka dhacay xarunta Golaha Shacabka waxaa shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Waxaa kulanka sidoo kale joogay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Guntanka ama kooramka kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo maanta ku furmay 152 xildhibaan ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa oo xildhibaanada loo qeybiyey xeerka warbixinta qoondada ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2023. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo kulanka shir guddoominaysay ayaa maadaama kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka uu halkaasi ajanda keliya maanta uu ka koobnaa, waxa ay soo xirtay kulanka iyadoona sheegtay in maalinka Arbacada ah ee soo socota uu jiri doono kulan wadajira oo ay si wadajira isugu imaan doonaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare.
Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Maanta ajandaheenu waxa weeye oo qaybinta xeerka qoondada ku noqoshada miisaaniyadda 2023. Marka waxaa kale oo rabaa inaan idinla socodsiiyo maalinta Arbacada ah waxaa jira kulan wadajir ah oo labada golo ah, haddii Ilaahay idmo. Marka intaas un baan rabnaa maanta in qaybintaas iyo in ajandaha laydinla socodsiiyo, intaa unbaa jira. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa maanta wixii ka bilowday in ajando buuxa oo qorshaysan aan la imaan doono. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.